Damarjiid muslimba ma ahi. Sabab dheh, maxaad u sababaynaysaa dadka dadkaas dhiigooda maxay lacagta laga sii, lacagtaasoo awlaad lama siisanayo, sow naag iyo guryo laguma guursanayo, sow laguma dhaqanayo. War dadkaas awlaadda iska dhalan maxay noqon kartaa Ilaahay marka laga boqo? Se maxay Ilaahay maxay ciqaabtiisu maxay noqon kartaa? Rabbi baa isku fidmaynaya, iyagana fidnaa la geliyey oo waxaan ku yidhi fidnay galeen. Soomaalida dhiigoodiiba waxay ka dhigteen lacag ka sameeyeen, lacagtaa waxay ku dhaqanayaan awlaad iyo waxay ku dhalayaan naago, naagaha iyo awlaadda ay ku dhaleen waxay siinayaan iyo guryaha ay ka dhigteen lacagtaas waxay siinayaan awlaaddaasay ku korinayaan. Awlaaddaasi maxay noqon doontaa marka mustaqbalka?
Waay, shaqaalihii dowladda maanta haddii lasoo qasbay oo shacab la waayey, haddana isla iyagiiyaa macnihii khatar la geliyey oo ciidamo dowladda laba u kala saftay shaqaalihii oo meesha dhooban, meesha mashirqool baa ka jira.
Haddii dadka kale marka dafiiri adan, haddii caqli baynu leenahay, waynu fikiraynaa, mufakiriin baynu nahay, soo ma ogid? Garaad baynu leenahay, inagu waxbaynu imaajin garayn karnaa. Dadka la si dadku maxay ahayde hadallada ay leeleeyihiin ee magaalada looga leeyahay si loo soo afjaro ya ee carruurta tiifiyada ka hadashay iyo Facebooka dadkaan dhibay, soo ma ogid? Si loo soo afjaro baa la yidhi hala isu soo saara mar kale cisbitaalada. Intaasaa ku fillaan weyday, lacagtii intaasaa fillaan weyday, inay masiibadu badatay rabaan dadkan, waa la fahansan yahay. Masiibadii si loo sii badiyo oo mar kale la yidhahdo dadkii maxay hayday mudaaraadaya shabaab dhex gala. Dee waxaa la rabay dadka inta hadhay marka isu soo baxday, leen intii badnayd cune eh, inta hadhay marka isu soo baxdana in afar ismidaamiyayaala loo geliyaa la rabay. Marka ay soo bixi weydana isla kawan laftigooda madan baa laga leeyahay, ma hooyadiisii aabihiisaa dhalay Xasan?
Waay.
Maya.
Shaqaalaha dowladda Shaqaalaha dowladda nafsadooda baxa jooga, baxa jooga ayaa xabada la isugu furay, rafaad baa dhacay xabadahaasina ugu dambayntii wariyaal baa duubay, suxufiyiintii duubay maxaa loo xiray?
Ayagana waa in la laayaa. Haddi laftirkooda fiiri. De maxaad noo kashifteen? Kashifkaa la diidan yahay inay waxaan dowladda ka dambayso in la ogaaday diidan yihiin. Fiiriya, fiiri sababta shaqaalaha dowladda lasoo qabtaa baxa markaa baxdo maxay ahayd, haddana waa lagu layn weeyaa. Marka in la isku qabsado oo markay baxa iyo baxa la isiraado, waxaan ku yidhi kole qolana celiso qola baalki dhexdooda inay ku dhintaan bay rabeen oo shaasha qola dowladda loo laayo laftarkoodana xasaan loo gelaynin.
Waay. Waay.
Dhiig miirataa dalka haysata, dhiig miirato.
Waay. Haddaan u noqonno Shabeellada Hoose, Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan qaran oo kursigiisu yaalla gobolka Hiiraan. Ciidamo ayaan keensaduu yidhi yaa bari weyne.
Hay.
Ciidamadaydii waa lasoo weeraray, ammaankay sugaayeen.
Waan aragnay.
Ma arkayse?
Isaga maxaa geeyey?
Ciidan ka amar Aha, ku soco.
Isaga maxaa geeyey? Daahir Amiin Jeesow. Daahir Aamin Jeesow Hiiraan buu kursigiisu yaalaay, maxaa Shabeellada geeyey? Sow yuslisnimo iyo eedadarro u taala ma iyo weliba waxaan ku yidhi istubidnimo. Meesha kursigiisu yaalaha soo ogaa, meesha kursiga yaalla xitaa maxay ahayd lagama jecla ninkan. Ninkan waxaa meesha geeyey eedadarro iyo aabi iyo gardaraa geysay. Ku dila, ha lagu dhex dilo. War ninkii idin yimaada nimanka Shabeella degan ha dileen oon maxay ahayd iyaga dantooda wadin. Waryaa Ilaahay yaqaana, isteedyada ha iska celiya ninkaan dantiisa wadan ee dan gaara wata.
Waay, laakiin isagii oo isbaaro dhigtay wuxuu leeyahy waa la igu soo duulay, Lafta Gareen baa igu soo duulay. Maxaa loo fahmi karaa?
Lafta Gareen wuu ku dilayaa haddaad maxay ahayd dhaqan xumo la timaado oo darrada joogi weydo. Sababta geesiba Lafta Gareen wuu dilayaa maxay tahay? Maxaaba ku geeyey markii hore? Maxaad ka doontay? Wuu gardaran yahay meesha maxay ahayd midda kale isagoo ah maxay ahayd xildhibaan federaal isagoo ah, maxaa geeyey state? Warya Ilaahay yaqaana.
Waay.
Muxuu ka raadiyey?
Waay. Ugu dambayntii saraakiisha beesha Gaaljecel oo kulmay waxay sheegeen Lafta Gareen inuu yahay Gaaljecel, weliba waxay carabka ku dhufteen inuu yahay hoon macnihii Gaaljecel Samaale. Hoon waxaa weeye jufo ka mid ah Hariin oo Digil iyo Mirifla. Marka Lafta Gareenka nafsadiisaaba ah bay leeyihiin, waa nin Gaaljecela. Marka inaad kusoo duushid ma ahan bay leeyihiin. Sideed u aragtaa iyadoo aan horaan aan u ognahay Shaati Guduudna markii uu joogay, markii la weerarayay aarareeda, in Salbalaar ay tiri ninkan waa Daarood, Daaroodna waa in laga cirib tiraa koonfurta Soomaaliya, waa faqash. Maxaa loo fahmi karaa qof Digil iyo Miriflaa in la yidhaahdo mar?
Maxaa tiyo kale bay wadaan, waa edadaro walaalle. Maxay u sheeganayaan? Ninkan ciduu yahay soo lama yaqaano. Ninku wiilku maxay cidan ciduu yahay lama yaqaano. War nimankaana ma sheegan karaan. Maxay dhaheen ninkan nin u dhashay buu u dhashay, edab ha yeesheen dadku.
Waay. Horaanna waxay yidhahdeen Robow waa Gaal Jecel isaguna.
Markii Ikraan
Marka sug, marka ma dad yaraan baa haysa? Maxaa dadkooda loogu badsanayaa marka?
Markii Ikraan Tahliil Faarax macnii Farmaajaa dilay lalahaa oo Farmaajo xukunka uu joogay, Robow ma arkaysa waa gaal jecel bay lahaayeen.
Ha, ninka la xiray waa gaal jecel.
Ha, Robow.
Macnaha ma kursi bay ku raadinayaan?
Ha, waa gaal jecel weeye, gabadheennana waa inaga maqan tahay, Farmaajaa dilay ayaa le. Haddana maanta Lafta Gareen already.
Dee waa kursi raadis, kursi bay ku raadinayaan, kursi bay rabaan inay ku helaan, dee waxay ku raadis.
Way ma arkaysa?
Nin qabiilkiisa lama garan waaye.
Okay, qiyaastaada macnihii Amiin Jese wuxuu yidhi waa goosanaynaa Walaweyn, calanaan ka taagaynaa. Ma kula tahay inuu goyn karo?
Walaweyn isagu ma leeyahay? Walaweyn yaale waryaa Ilaahay yaqaan. Ree Walaweyn iska soo ceyriyeen dee ninka haddaysan iyagu hoosta ku haysanaysan dan lahayn. Ninkana dan buu leeyahay, dadku rabaa inuu isku diro, qabiilaadku rabaa inuu isku kiciyo, meeshan inuu ka rido rabaa dagaal, dad nabdoon buu rabaa inuu dab geliye, alle dab ha geliye, ha kasoo iska soo eriya.
Laakiin wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Lafta Gareen mandatekiisu wuu dhammaaday leeyihiin, deegaan doorashadoodana.
Meesha nabad uma fadhiyo, walaalow. Lafta Gareen state waxba kama gelin. War Lafta Gareen state buu maamulaa, mandatekiisina weli waa u jiraa. Hadduu dhammaadana doorashuu qabsan. Asaga maxaa ka galay? Isagu buu u shaqeeya, shaqadiisii caaw iyo danihiisii. Markuu maxay hayday Shabeellada Hoose dhex wareegayo, uu dad kale iyo dal kala aaday, asaga shaqadiisii aawa?
Wuxuu leeyahay ma arkayse, Garre dhibaa lagu hayaa, Jiidda dhibaa lagu hayaa, Dabare dhibaa lagu hayaa, waa ilmo Samaaluu la taagay, Diinsoor, Berdaale, Buura.
Ilmo Samaale maaha, bala ku samaalayso oya warya, ma la isku dheelaya? Warbaahinta SMC ma la isku dheelaya? Wax ilmo Samaale leeyahay nin walba ninku yahay iyo haybtiisuu yahay. Dadkaan aad kala qoqobaysa ma waxaan kuu sheegaya waa inuu qabiilaad isku diro, inuu dadka isku soofeeyo, inuu halkaa dhiig ku daadiyo, isaguna halkaa uu dhiigga dadka ka ganacsaduu rabaa. Waa ka ganacsiga Muqdisho yaalla kiisii oo iska soo eriya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Saalax ayay ahayd, studio Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa Puntland, idaacadda marti bay inoogu ahayd. Qof walbana waa soo dhawaynaynaa oo idaacaddan mucaarad iyo muxaafidba doonaya inuu codkiisa dhiibto. Magaalada Muqdisho mudaharaadkii caawa ee maantay waa uu fashilmay. Korneylka ayaa hadda qadka ku jira. Waxaan isgeyn doonnaa Israa'iil iyo Iiraan iyo dhulkaasaan soo wareegi doonnaa, Xamarna waa kusoo noqon doonnaa. Korneylay, soo dhowow. Ma arkaysa jariirad aan arkay qoraalkeeda wuxuu tilmaamayaa in Somaliland, ma arkaysa, macnihii ay tahay in la aqoonsado. Israa'iil way ku warwareegaysaa. Dilkii Haniya, arrimahaas oo dhan warqadda waxay u qoran tahay sida, ma arkaysa, macnihii aan wada aragnay. The Times of Israel baa qoraya: "In recent years, geopolitical landscape in the Middle East." Waxyaabo badan baan aan akhrinayaa. Somaliland aan ujeedaa oo macnihii uu leeyahay "Recognizing Somaliland would be also open up new economic opportunities for Israel. Somaliland has a growing economy and is attracting investment from various countries, particularly in sectors such as agriculture, energy and infrastructure. By establishing diplomatic relationship with Somaliland, Israel could benefit from these economic opportunities and contribute to the region in development." Waay, maxaa macnihii adiga falanqayntaada kaaga baxaya?
Walniho horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka horta waxaan ka tacsiyeynaa
Telefoonka haddaad noogu dhawaatid waana caawin.
Wixii gaaray dhibaato ku dhacday dadkii lagu xasuuqay meeshii ahayd, Ilaahay hadduu ku ron yahay, hotelkii Beach. Ilaahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha u boowadhay.
Aamiin.
Markaan usoo laabto arrinkan Somaliland iyo Israel, horta waa arrin markii hore qorshaysnaa oo aad u qornaa, lan waxaa cinwaankeeda yahay jiridaas markaa aragtid Lost Brotherhood, long lost brotherhood.
Cornele, Codkaaga aad uu noogu liitaa maqalka, adoo raalli ah.
Waxaa ku qoran jariidada walaalnimo hore oo dhuntay oo khaali ahayd. Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, laakiin wuu hooseeya codka. Haddii aad telefoonka u dhowaan kartid, dhagaha iska saari kartid, sameecadda.
Waa u dhowahay telefoonka, dhaga miigu jiro telefoonkan, waa u dhowahay. Waxaa meesha ku qoran waxay ahayd war la yiraaho in lost brotherhood, long lost brotherhood, oo ahayd 60-kii sheeko soo bilaabatay oo ahayd Somaliland dowladda ugu horreysay ee ictiraaftay inay ahayd inta markii ay Juun ku dhawaaqday loo la siiyey xorriyadda. Marka waa tii xataa 90-kii mar labaad, 91-kii miya, markay Somaliland ku dhawaaqday inay goosatay, waxay ahayn waa tii Ibraahim Maxamed Cigaal warqad waa ku jira, waxaas dhan waa qorin, inuu Cigaal ka codsaday Israa'iil inay wax la qabato si Somaliland ay u noqoto state. Marka arrinkaasi waa soo taxnaa, laakiin Somaliland waxay ahayd reserve area oo maanta loo baahday. Marka dibaa loo soo celinayaa wixii loo baahday maanta, sababtoo ah maanta waxay ku jirtaa meeshii Xuutiyiintii iyo dhibaatooyinkii meeshay ka socotay. Meel Somaliland maanta aaga dhow in laga baxo arrintaasi malaha, waayo Berbera ee ruushka farax waa degi kareen, laakiin faraha laga qaaday oo weli waxaa jirtay dowlad oo adagoo oo laga baqaya in waxaan ay dhacdaan. Laakiin xilligan xaadirka ah waxay noqotay mayl bay lahan oo dad baahan degan yihiin oo laga dhammaysan karo wixii la rabo ee ka dhuntay waxa yidhaah ictiraaf keliya. Ictiraafkiyaa marka loogu sheekaynayo Somaliland in la siin doono ictiraaf ee meesha lagala wareegi doono. Maraykankaana sheekadan waa tu Imaaraadka mar horaan kuu sheegay, Imaaraadka meel alla meesha uu dego Israa'iil uu sii diyaariyaa. Berbere waa tuu qaatay DP World, Boosaasaa ku soo xigto, waxaa ku soo xigtee meelo badan oo Xamar xataa ay ka mid tahay, oo ilaa hadda Mayland dagaalka lagu hayo ay tahay xeebtaa Baraawo seel Imaaraadka u qaataa ee Israa'iil loo soo dejiyaa. Marka waa silsilad dheer oo Soomaaliya loogu talagalay in lagu baylahsado ama wax la rabo laga cuno. Xasan Sheekh naftiisa waa tuu markuu madaxweyne inta la caleemsaaray Imaaraadka tagay, isha laga soo garaacay, Israa'iil si sekreeda ku tagay. Tii horena, xukunkiisa horena waa tuu yiri Israa'iil normalize relation inaan la samayno. Xasan Sheekh naftiisa waa ku jiraa dadka normalize relation samaynayo. Waa tan hadda loo tababarayo laynta dadkan